Alxamdulilah, walaalagayna Ilaahay mahadle, barwaaqo iyo khayr Allah siiyo. Waa noo soo dadaaleen. Haaf bariis, haaf bur eh, 10 kiilo sokor, saddex hala saliid, hal xaba timir, lacag aan ku hamaalno oo bagaari aan ku saarano ayna siiyeen. Khayr Allah siiyo, waana afuriyeen, maasha Allah.
ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
يا أخ الإسلام هيا، لا تمت قلبا سويا، واغتنم ما دمت حيا، رمضان المحسنين.
رمضان المحسنين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت.
Maanta waxaan isbuucii saddexaad joognaa duleedka magaalada Muqdisho oo aan barnaamijkii afur oo ah laba ajir afurinta qaybtii saddexaad aan samaynaynay. Sida dhegeystayaasha iyo dadka bixiyey afurkan ay ogyihiinba, wejigan waa wejigii saddexaad ee ugu dambeeyey afurinta, maadaama Ramadaan uu dhammaanayo. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay mar saddexaad noo suuro gashay inaan halkaan imaado oon dadkan ah dadkii mudnaay in loo qaybiyo deeqdaas oo ay dhegeystayaasha iyo akhristayaasha, daawadayaasha soo dhiibeen inaan gaarsiino. Maanta waxaan qaybinay marka wejigii saddexaad ee ugu dambeeyey afurinta, kaasoo lacagta ku baxday ay gaarayso 1884. Lacagtii isbuucan lasoo aruuriyey ee ku baxday afurintan waxay gaaray 1884. Sida caadada aheedba waxaan ku bixinay raashin intiisa badan oo sidii caadada aheedba aan waxba iska bedelin, oo haafka bariiska ahay iyo haafka burka ahay iyo sokortii oo aheeday 10-ka kiilo iyo saliiddii iyo timirtii ah. Marka 1759, 50 qoys aa raashinkaas loogu qaybiyey oo kiiba u yahay 35.5 doolar. Sidoo kale waxaana lagu bixiyey qaybta inta ka hartay lacagta xamaalig lagu soo daldalayay oo ah $25 iyo $100 oo dadka loo qaybiyo ah waxay ay ku qaada lahaayeen. Marka maanta wejiga saddexaad uguna dambeeyey halkaasuu noogu soo gabagaboobay afurintii sanadkan 1441, 2020 Ramadaanka aan samayn jirno, sanadkii afaraad aan samaynayna, sidaasoo afurintii noogu soo gabagaboobay, maadaama saddexda isbuuco ugu horreysa ay ahayd afurinta. Waxaan leenahay marka dadkii la soo baxay deeqdan oo dhallinyarada iyo waayeelka iyo gudaha dalka dibadiisaba joogay oo ugula talagalay inay dadkan ku afuraan ayna ajir ka helaan, waxaan leenahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Anakana sidaad noogu soo dhiibteen aan u gaarsiinay, haddii Ilaahay yidhaahna sidaana uu sii wadi doonaa sanadka sanadaha kale. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay in sanadkan oo ahay sanad adduunkao dhanba cudurro ka jireen, cudurkan coronavirus oo halista uu ka jiray oo magaalada kale xirxiran tahay oo adduunkii o dhan kale xirxirayaan, haddana in sidii loola talagalay oo uu weligiis ahaa jiryaba barnaamijka oo noogu dhammaaday oo wax culaysa iyo wax qabadaho caqabadoo ka yimid aysan jirin, marka laga reebo waddooyinka xoogaa sanadka maritaankeedu ay aad u adkeeday. Laakiin inta kale waxaan ku faraxsannahay in dadkii ka qayb qaadan jira sidii iyo si ka fiican ay uga qayb qaateen. Waxaan leenahay marka Allah idinka abaalmariyo, ajirkaasna Allah idinka siiyo insha Allahu. Anakana waxaan guda doonaa waajibka naga saarayo ah wixii aanu soo dhiibtaan inaan sidii ay ahayd aan u gaarsiino dadka mudnay. Maadaama saddexdan isbuuc ay ahayd afurinta, waxaan marka wejiga afaraad oo ciidda aan geli doonaa haddii Ilaah yidhaha. Marka isbuuca dambe wuxuu noqon doonaa in caruurta agoonta ayagana la ciidsiiyo, laga farxiyo. Marka wejiga afurinta ee raashinka halkaasuu noogu gabagaboobay, laakiin wejiga ugu dambeeyey oo isbuuca kale ah oo ciidsiintii aan geli doonaa, ayagana waxaan rajaynaynaa in caruurta, maadaama caruurteennu ay ciidayso, in caruurta agoonta iyo dadka tabarta yarne ayagana sidaasoo kale maalinta farxadda ay la ciidaan oo dharka ciidda looga farxiyo insha Allah, aan ku gabagabayno khayrka haddii Ilaah yidhaha marka.
يا أخ الإسلام هيا، لا تمت قلبا سويا، واغتنم ما دمت حيا، رمضان المحسنين.
رمضان المحسنين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا.